Xildhibaanada sharafta leh, mudane iyo marwooye, martida, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada u weyn oo xubnihii baarlamaanka oo ka shaqaynayay sharciga batroolka muddo 2 sana ku dhowaad ay maanta si buuxda u ansixiyeen sharcigii batroolka dib u eegistiisa. Waxaa mahaddaas iskale guddoonka baarlamaanka, waxaa iskale xildhibaanada sharafta leh oo dhan, waxaa mahaddaas iskale guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ee golaha shacabka oo runtii dadaal xoog badan geliyey intii ay shaqadan socotay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedyada oo runtii talooyin ku lahaa joogto ah ku lahaa sharcigan ansixintiisa, isla markaasna go'aan iyo heshiis ku gaaray Baydhabo 2018-kii bishii Juun 5-teedii oo lagu ansixiyey heshiiskii lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga khayraadka dalka, shidaalka iyo macdanta labadaba. Waxaan kaloo aan aad mahad celinaynaa bulshada rayidka ah oo qaybaheeda kala duwan talo ku lahaa sharcigan talo ku lahaa. Waxaan kaloo meesha la iloobi karin doorkii ay ku lahaayeen ganacsatada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, doorkii ay ku lahaayeen talada hirgelinta sharcigan. Hay'adaha caalamiga oo gacan naga siiyey meelmarinta sharcigan iyo diyaarintiisa, sida hay'adda World Bank, UNDP, Africa Development Bank, intaba waa mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad weyn leh oo si gaar ah u celinaya khubarada wasaaradda oo runtii gacan weyn naga siisay, mar kastana nagu garab istaagnayd in aan wasaaradda horumarinteeda iyo sharciyadeeda ka shaqeyno. Intaas kadib, haddii aan waxyar dib ugu noqdo taariikhda sharciga Soomaaliya, waxaa laga bilaabay sahmin shidaal intii aysan xornimada qaadan sanadihii 50-meeyadii. Shirkado caalami ah oo u badnaa shirkado galbeed, Maraykan ayaa ka bilaabay oo meelo badan ka sahmiyey waddanka. 1924, yes, 50-meeyadii waxaa la bilaabay shidaalka. Dowladdii kacaanka ahayd markii ay aragtay muhiimadda ay leedahay macdanta iyo oo isugu jirtay batrool iyo macdan, waxay samaysay sharci loo yaqaano Mining Code oo lasoo saaray 1984-tii oo lagu maarayn jiray sahankii iyo macdanta waddanka. Kadib dowladihii kumeel gaarka markay samaysmeen, 2008-dii magaalada Baydhabo waxaa lagu ansixiyey sharcigii batroolka 2008 oo qayb ka ahaa Mining Codekii 1984. Markii la aasaasay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, waxaa lagu khasbanaaday in sharcigii jiray, maadaama waddanka uu qaatay system federaal ah, in lala jaan qaado systemka federaalka. Waxay noqotay marka wasaaradda batroolka, iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga, kaashanaysa muxuu ahaa baarlamaanka, in dib u eegis lagu sameeyo sharcigii 2008, maantana ay noqotay maalintii la ansixi lahaa. Alxamdulilah. Waxaa kaloo intaas ka horreysay intaan la ansixinin oo markhaati ka tihiin, buuqan inay kugu jirta sharciga, heshiiskii laga gaaray lahaanshaha iyo wadaagga iyo maamulka khayraadka dabiiciga ee waddanka ee isugu jira batrool iyo macdan, oo runtii mahad weyn ay usoo gudbinayno madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka oo wadahadal dheer kadib ku gaaray Baydhabo Juun 5-teedii 2018-kii heshiiskaas qiimaha leh. Mar haddaan taariikhda ka sheekaynay, waxaa marka looga baahan yahay inaan ifinno faa'iidada uu sharcigan leeyahay. Sharcigan waa sharcigii hagi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadaha caalamiga ee aan dabacsannahay inay waddan ka shaqaystaan. Waa sharcigii maamuli lahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa sharcigii ilaalin lahaa bii'ada haddii dhibaato soo gaarto. Marka waxaan isleenahay sharcigan wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay maalgashiga Soomaaliya lala damacsan yahay, insha Allahu tacaala. Sharciga sida aan ku caddaynay, shirkadihii hore u haystay concessions, heshiisyadii hore ee ka horreeyey 90-kii, tixgelinaan siinaynaa haddii ay diyaar u yihiin inay nagula shaqaystaan heshiiskan cusub ee wax soo saar wadaagga ee aan hadda ku caddaynay sharcigeena. Ilaa iyo hadda Qornay codsiyo, warqadan u qornay shirkadihii hore u shaqayn jiray waddanka Soomaaliya. Waxayna u badnaayeen shirkado ka shaqayn jiray onshore ama berriga. Qaarkood waxay noo soo direen warqado ay leeyihiin, maadaama berrigii hadda uu xoogaa leeyahay, waan dibaan ula noqonaynaa heshiiskeenii. Waxay diyaar u yihiin inay maalgashtaan non offshore-ka oo sahan lagu sameeyey qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, maadaama sharciga hadda uu naloo ansixiyey, shuruuc kale oo kaabayaan aan sugayno in naloo ansixiyo, oo guddiga khayraadka ay nooga shaqayn doonaan sharcigii bey'adda, wasaaradda maaliyadda ay ka shaqaynaysa sharciga canshuuraha. Intaas iskaabitaankaas iyo howlaha aan tartiib u wadi doono, waxaan rajaynaynaa inaan ku gaari doono inaan ku qancino shirkadaha caalamiga inay maalgashtaan Soomaaliya. Taas waxay meesha ka bixi doontaa in la heli doono dhalinyarada Soomaaliya ay shaqo ka heli doonaan mashaariicda shidaalka, inay maalgashigaas la keensan doono in ummadda Soomaaliyeed ay dhaqaalo badan ka heli doonto, isla markaasna Soomaaliya ay noqon doonto sanadaha soo socda waddan soo saara shidaal, waddamada shidaalka ay ka mid noqon doonto haddii Ilaahay yidhaah. Ilaa ay hadda xogta la haayo oo badda Soomaaliya laga sameeyey, waxaa laisku raacay in kayd fara badan oo shidaal uu ku jiro badda Soomaaliya inta baaran. Inta kalena waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan ku baari doono haddii Ilaah yidhaah. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan aad mar labaad idinkaga mahad celinayaa codkii aad ku bixiseen ansixinta.